2023-kii bishii saddexaad baa laygu sheegay xanuunka.
March.
Maarja.
Okay, maxaa caddayn haystaa? Waraaqo documenti?
Waraaqii waan hayaa, dokumentiyadii dhan waan hayaa intaan dawada qaatay.
Haya, hadda maxaa lagu yiri marka? Naaska ma lagaa jaray?
May, weli qaliin maan gelin. Naaska waxay dhahdeen daawo lagu daaweynayaa dhabarka, laakiin waa lafaha dambe iyada. Naaska waa la qalaya, laakiin dhabarka waa la daaweynayaa.
Communityga oo Isaaqa ma la xiriirta?
Wallaahi dad badan waa la xiriiray.
Seta.
Maxkamadda caawa anay naga shidan tahay.
Caawa haa.
Strong ee kaamirada furo, habriir.
Ah,
Laakiin ma taqaano, ma sii kala taqaano, ma fahamta? Waa ogaahaynaa, anaa ogaanaya.
Naag wiilkay ka dacwoonaysa maa reer Ilowlaha?
Ree Imaan Sharmaarka hooyis waa tiri, asaga reer waa tiri.
Ree Imaan Sharmaaka anaga nama soo galaanay.
May, Saaqa waa jirta, anaa aqaani, Saaqo anaa aqaani, Matabaan deganta.
Oo reer Ilowlaha.
Cali ay baraada ko Cali Imaan Sharmaarkii hore Freak walaashiis waay.
Okay, waan reer Ilowle.
Maya, waa ree ayaan ree ciyow.
Ha, marka reer Ilowle xagee wax ka soo galeen?
Ree Hiroole waxaa soo galay cunuga ah, cunuga wiilkii ay dhashay maamadaas.
Ma sheegto ciduu ka yahay?
Laakiin gabadha waxayba tiri Arsenal u taga ku dacweeyey, taasaa khatar ah moogta.
Taas waa riski waay, riski waay, riski waay.
Cabsi cabsi waa arrintaas.
Mama, riski waay inaad iska baar, adiga xataa ku degdaaro, iska baar, adiga xataa iska baar.
Ya, waa baana telefonkeeda, telefonkeeda u baahana inaan helo.
Ha, maxkamadda arrimaha tahriibka iyo arrimaha waxaas iyo moogtahay ma gasho marka.
Ah, laakiin may way fiican tahay, may la rabaa qof hadduu wax xiriir leeyahay nimankaas inuu yimaado maxkamadda, muhiim waaye oo aan ogaano hay'adaha loo gudbinaa moogta la soo baara. Haye, strong, strong, haye.
Sida marka.
Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Shukri Xasan Maxamed.
Shukri.
Xasan Maxamed.
Xagee joogtaa, Shukri?
Waxaan joogaa Dubay.
Qabiilkaaga yaa waay?
Waxaan ahay Isaaq.
Isaaq yaa ka taa?
Sacad Muse.
Sacad Muse yaa ka taa? Nuux Ismaaciilaat, Nuux Ismaaciilaat taa?
Ha.
Nuux Ismaaciil reer Shiddoon. Ma Ibraahim Xaajaamac micadaa lalaat?
May.
Carruurtiisa ma la degan tahay?
May, qolo kale oo qaraabada la deganaa xaggan, laakiin waan xanuunsaday muddo 2 sana waan xanuunsanay.
Adi maa xanuunsan?
Ha.
Haye, muxuu xanuun ku haya?
Kansar.
Kansar oo noocee ku haya?
Marka hore naaska la iga sheegay, haddana wuxuu u gudbay dhabarka.
Kansar naaska, dhabarka. Yaa kuu sheegay inuu ku hayo?
Dhakhtarada. Daawada waan qaatay, laakiin hadda dawo ma qaadan 8 bilood.
Sanadkee lagu sheegay?
2023-kii bishii
Ya ya.
Kor u hadal, kor u hadal, taleefonka codka ka qaad meesha speaker.
Maxaa dhahday?
Waxaa iigu jira dhigaha ma iska saaraa?
Ha, iska saar.
Okay, ma codkayga?
Ha.
2023-kii bishii saddexaad baa laygu sheegay xanuunka.
March.
Maarja.
Okay, maxaa caddayn haystaa? Waraaqo documenti?
Waraaqii waan hayaa, dokumentiyadii dhan waan hayaa intaan dawada qaatay.
Haye, hadda maxaa lagu yiri marka? Naaska ma lagaa jaray?
May, weli qaliin maan gelin. Naaska waxay dhahdeen daawo lagu daaweynayaa dhabarka, laakiin waa lafaha dambe iyada. Naaska waa la qalaya, laakiin dhabarka waa la daaweynayaa.
Communityga oo Isaaqa ma la xiriirta?
Wallaahi dad badan waa la xiriiray, bar way i caawiyeen, laakiin hadda lacagtii baa aada u badan.
Meeqa lacag u baahan taha?
Lacagta iminka muddo waxay soo siiyeen reportka marka ay soo yihiin lacagta, warqadana way soo siiyeen. Marka waa lacag 43,000 hal sano dawadan qaadanayo.
Maxaa u aadi weysay meesha la yihahdo Hindiya?
Hindiya mar horaan tegay, ma awoodeynin lacagtaas.
Maadaama ay Dubay qaali tahay
Daawada xaggaas maan awoodeynin. Markaas halkan baan imid. Halkan markii hore aan joogay, halkaa hooyadii Allah u naxariisto dhimatay baan raacay.
Ii sheeg.
Marka kharashka baa noqonaya.
Hadda lacagta haysta meeqa waa total?
Hadda wax lacaga ma haysto, muddo 8 bilood dawo ma qaadaninba hadda. Marka waxaan imaaday in wixii layga caawin lahaa in layga bixiyo.
Marka total meeqa u baahanta lacag?
Hadda iminka haddii 3 bilood oo kale aan sii helo waa caadi, waan tegi karaa. Maadaama
3 bilood meeqa waa lacagtiis?
3 bilood hadda warqadda waan kuusoo diri karaa.
Waa meeqo?
Waxaa ku laakiin waa dirham ayaa ku qoran halkan, laakiin dollar intay noqonayso umaan bedelin dollar weli.
Hay, dollar u soo bedel. Hindi haddii lagu diro kawar, Hindi lagu diro?
Hindiya waa caadi, laakiin halkan faylkaygii, dhakhtarkii, wax kasta xaggan yani.
Laakiin Dubay waa qaali, isku dawey kara dee qaali. Hadda wiil oo kastar qaba inta keenaad ayaa dhowto, waxaan u diray Dubay, waxaan u diray Hindiya, uu soo raystay ninka Xamaran ku celiyey. Waxaa iga baxday lacag yar, iga baxday lacag badan igama bixin. Isaga dhan waa la nadiifiyey, waa la daweeyey. Laakiin in Dubay 43 waa badanta, Soomaali umalema inay lacagtaas aruuri karaan.
May, waxay awoodaan Soomaali.
Okay, faylkaaga ayaan ku qoraa. Yaa rabtaa inuu ku noqdo contact inta kiiskaaga laga baarayo ya?
Yani inta meesha imika saaran mise adiga mise kubin
Qofka soo qabata u baahanta oo la xiriirta soo maa?
Ha, hal qof.
Oo xogtaada nooga warqabta. Yaa ku qanacsantay gabdhaha meesha saaran intaa hoos ka daawatay? Yaan ku qoraa kiiskaaga?
Kubin Sosay.
Okay, so okay, haye, waaya. Waxaad isoo dhiibaysaa warqadda dhakhtarka, caddaynta micnaha inaad kastar qabto, warqadda lacagta.
Haye, anaa usoo Haye. Waxaba waan ugu soo dirayaa WhatsApp-kaaga.
Telefoonkaaga, meesha aad degan tahay, adreeskiisa.
Haye.
Daara faatixada loo aqriyo, faatixada ha loo duceeyo wax yar.
Meesha aad degan tahay, basaboor iyo ID haddaa haysato, waxaa caddaynaya magaca iyo warqadda is leeyihiin, basaboor
Waxbaan u soo diraa insha Allah.
iyo ID. Shantaas arrimood haddaan u soo warayaa.
Haye, aad baa mahadsantihiin, ducadiina muhiim bay tahay.
Ha loo duceeyo, faatixada loo aqriyo gabadha, 6,000 oo qof aa tiinay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Goormeena kuu keena, Daahir?
Ya.
Maadaama gabadha kansarka ku socdaysa, daawana isticmaala, emergency daawana u baahanta, isla hadday kuusoo diri kartaa waraaqadihii oo dhan haddaad
Okay, qof kale u sameeya suusu iska dhaaf, contact kale u sameeya lacag, qof lacagta iga baxshaan sameynaya ukaadiya.
Hooyo, qof kale u sameeya.
Daahir, gabadhan ma isbitaal geesida oo check up horta kow lagu soo sameeyo stageka waxaas waa lagu soo sheegi lahaa marka hore.
Waraaqadaha ma iisoo diri karta, Strong? Ee WhatsAppkayga waa kuusoo dira luuqaaga.
Haa, WhatsAppkan kugu soo diray walaa, aniga stage two weeyaan.
Hooyo.
WhatsAppkan kugu soo diray iminka markaan ka baxo walaa, insha Allah.
Waayahay, teleefonkaaga.
Teleefankayga warqadaha.
Dhag halmar sug.
Waxaa sameynaa adoo daaqada saar magacayga la
Lacagtan waa lagu siinayaa, inkastoo hal sano iska tahay, haddana 43,000 nin aan saaxiibo nahay ayaan arrintaas ma taqaannaa u gudbinaya, ma fahamta, oo kula soo xiriiraya.
Insha Allah.
Marka lacagtan 43,000 waan ku siinaynaa haddii dukumentiga ay ku caddahay, laakiin waa hal sano, adiga go'aanka iskale, ma fahamta? Haddaa rabta in dibadda lagu soo qaadana waa laga shaqaynaa. Marka failashan aan kuu soo qoray waxa ku qoran ayaa soo gudbinaysaa.
Haye.
Kasar waa serious, soo u dir.
Walaa habeenkii intay bini'aadamku caafimaad ku hurtaan
Soo waa kaasaa u dir, intaas soo gudbi.
Anaa u diraya.
Telefonka lagaa soo wacaya, qofka ku soo wacaya hadda markaad ka degto soo gudbi. Intaan live ku jirno yaa lacagta lagaa xalinaya 43,000 oo
WhatsAppkaaga iisoo dir ani hal mar, Strong, anaa hay kusoo dhahaya.
Hay, deg, hoos deg, cadaymaha soo dirso. Kasarka wax khatara waay. Hay, deg, hoos deg.
Nambarka soo ma haystaa misaa ku siinaa?
Waa luuqa u dhigay, luuqa u dhigay WhatsApp.
Luuqaadii ku soo dirtay walaal.
Hadal. Nambarka soo ma haysaa? Ya?
Luuqan imika ugu soo diray.
Ma ooyeysaa?
Luuqa ugu diray, haa, gabadha daawo u baahantahay Daahir wallaahi maanta way iga oysiisay, haa, miskiinta.
Ma ooyeysaa? Shay muudgal shaydaan yahay. Ma ooyeysaa adi?
Iminkan luuqa ugu soo diray.
Nambarkiisa dhan waa isku darsateen, nambarka ma loo soo diri kartaa, lagu soo wacee?
Haa, lambarkayga hadda uu soo diray.
Ooy. Ooy, lacagta waa lagu siinaya, haddaad doonto lagu soo dhoofinaya. Okay?
Hay, insha Allah.
Hadda shuruudaha iisoo dir si aan hadda u dhameeyo. Waxaan ku dhammaynaynaa 10 minute gudihiis howshaada.
Haye.
Asalaamu calaykum. Haddaan ku sugayaa isbobsi.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo adeer wallah.
Haddaan markii dambe ku dhahay waan wacay, muxuu ahayto nambarkaas waa iska baloogay, farahan ka qaaday waqtigaygii dantaan ka lahaaba haddaan ka gaaray, that's all.
Maxay
Halkaasaan ku dhameeyay warkiisa dhanba, waana sanad ka hor, wiil 2 sano ka hore eh.
Xamar markaa joogto telefoon isticmaala jirta?
Telefonkayga caadiga isticmaali jiray.
06.
Oo.
Mise luuqa igu soo qoray?
Haa, luuqan kugu soo qoraa.
Nambarka aa ka wacdaan rabaa ayaga.
I don't know, ma aqaano, ma Ma hora igu dambeysay two years.
Maya. Maya. Maya, maya. Maya, kaas iska dhaaf, ayakoo iska dhaaf. Adiga Nambarkii adiga lahayd ood ka isticmaashay ood niman kala hadashay.
Kaan ka wacay. Waan gadaan luuqan kaaga soo qoraya ama Faadumo aadana hayso.
Okay. $100 haddii ay runtaa oo wiilka yidhaahdo telefonkiisa isoo qor, wiilka dhalay hadduu yidhahdo anaa dhalay oo Sacad yahay reehil uu leeyahay.
Faaduma u soo qoray.
Anaa siinaya boqolka dollar walba.
Sawirkii gabadha Faaduma u soo diray, sawirka ninkaas gabadha dhalayna asaga Faaduma u soo diray.
Hadalkii maqlaan ku leeyahay.
Ah.
Cunuga nafaqada $100 haddii uu yidhahdo anaa dhalay, 50 kusii jiro soo maa?
Laakiin Daahir oo hadalaa ka baxsada oo ah abtigay bay tiri.
50.
Marka abtiga marka Cali Mahdi muu joogay meesha dacwadda?
Ani abti ma ku dhihi, subxaanaka ya ilaah, intee ka dhacday?
Abti Gabadhan fiiri, $100 anaa bixinaya nafaqada haddii uu yidhaahdo anaa dhalay wiilka.
Hadda hal su'aal adeer haddaan weydiintay, joogtaa ayada hadda?
Wuu dhalayba anaa ku dhahayo wuu dhalay. Aniga Qaahiraan joogaa.
Masar joogtaa.
Ah, okay.
Gabadhayda inay inta ii imaa in muxuu ahayto ayaga kolley reerkooda reer maanta muxuu ahayto baahan ma aha. Reer Imaan Sharmaako waa reer caana.
Ree imaan Sharmaarkii reehil waxay soo galaan anada reehil
Reer Imaan Sharmaake hooyadii Cali Imaan Sharmaake walaashiisaa dhashay ninkaanaan ku sheegayo.
Telefonkeeda iisoo diraan la hadlay.
Saaqa Imaan Sharmaaka.
Aa, Saaqa imaan Sharmaarkii.
Saacadda mala helaa?
May, hadda maaha. Saaqo imaan waa aqaanaa.
Aa, matabaanay degan tahay, mala helayo saacaddan.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa. Beriyan wacayaa telefonka.
Way jirta haa.
Waxaa iisoo dirtaa telefonka nimanka kale, waxaa iisoo dirtaa telefoonka fiirsaya waa intan kugu qoraa noodka. Waxaa ku keenta Faadumo. Okay, Faadumo ku keenta, Faadumo Aadan.
Kor ha u sheegin dadkii ay sheegtay. Allah, Samiira baxar baa rabta inay gelisid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Daar
Gaariga xataa waa wadi waaye. Yaa rabbi, maxaasaa igu galay abaayo? Dadkaas magaciisa xataa magacooda xataa maxaa u sheegay adi? Cabsi cabsi waaye.
Okay.
Hadda kadib iska soo wareysa Faadumo.
Innaa lilaahi.
Xog dheer geli.
Waa shumay, waa shumay, shubana iga socdo. Xaasidad Samiiroy.
Telefoonka Saaqo.
What's wrong? May dhib miyaa waxaas?
Telefoonka Saaqo, telefoonka Saaqo, telefoonka ninka aa cunugu dhashay, telefoonka Cabdulqaadir aan ka wadaa. Okay, telefoonka aa ka wacda Arsenal adiga aa isticmaalaysa kii adiga aa lahayd.
Ya.
Haddaad saddexdaas arrimood keento, waxaan baaraynaa teleefonkaaga ayaan baarayaa oo qolooyinka u dirayaa. Teleefonkaaga haddii uusan connection kalan jirin oo halkaas bar aa wacday, waa lagugu qaadanaa, laakiin haddii connection kale oo jiro waa dembi.
Ani connection kalama wala lihiba, weligayna lama yeelan mana la lihi.
Haddii lagugu soo helo lacagaa tuurtay ee xiriir ay ku soo wacdeen ee waa ma taqaannaa waa dembi weyn, waa khatar, waa taas. Haddii laakiin hal mar aa wacday oo
Oo wax xiriir haddaysan naga dhexeena, aniga dee muxuu ahayto danbaaba ii geysaan ku leeyahay. So why marka u noqonaysaa inaa muxuu ahayto dadkaas la xiriir? Anaaba nafteeda uga cabsan jiray.
Waayo dee ninkaas heerkaas isagaa i gaarsiiyey. Ani gabadheyda waa la dhibanaa. Aniga muxuu ahayto dhib kastaan la soo maray, si kastoo ula hadlo, si walba oon yeelo.
Arrintaas riski waaye. Fiiri, inaad su'aal public ka sheegto adaa riski isgelisay, waa riski waaye.
Marka dee
Inaad nimankaas xiriir la yeelatay khatar waaye.
Daahir, aada ku salaamaa, sorry.
May, waa baarin, laakiin ugu muhiim waaye in la baaro arrimahaas, khatar waaye.
War waa ku salaama Daahir Calasow.
Waa kaa qaada boos.